قوما لئاما لا وفاء لهم يدعون بين الورى بالمكر والحيل، كانوا يجلونني منذ كنت رب غنى، وحين فلست عدوني من الجهل. أما الثلاثة قد وافوك من قبلي، ولم يكن سببا إلا من الحيل. أما من ابتاعت مرجان والدتي، وأنت أنت أخي منتهى أملي، وما طردناك من بخل ومن قلل، لكن عليك خشينا وقفة الخيل.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media oo aad nooga barateen maalmahan inta Ramadaanka ku socdo barnaamijyadeennii joogtada ahaa. Maantay waxaa marti ii ah oo ila jooga Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad. Sheekh, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkii Cabdallah, aad mahadsantahay, ilaah khayr siiyo.
Masha Allah.
Dadkana daawanaya, بارك الله فيك. جزاكم الله خير.
Sheekh, kusoo Dhowo idaacadda Somali Irish Media. Maantay maxaa noo haysaa?
Wallahi horta maanta waa ogtahay, maanta waxaa waaye waxaan ku jirnaa maalmaha oo barakaysan. Marka qofku waa loo baahan yahay inuu iimaankiisa kor u kiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay kitaabkiisa: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Marka wuxuu ku tusinaa amaanada iyo ahdiga iyo ballanka qofku markuu galo, waxaa waaye labadaas waa mar kastoo iswadwada socdaan. Waxaa jiri jiray nin oo dhalinyaro ah oo shaab ah oo wadankiisa ka soo baxay, wuxuu u socdaa, wuxuu tagay meesha Ciraaq, Bagdaad. Markaas waxaa waaye Bagdaad waa loo tagi jiray dadka dhan oo meel kastoo ka imaan jiray oo shaqaa loo tagi jiray. Marka ninkan oo shaabka ah markuu xagga tagay uu adiga meeluu ijaartay guri ah, shaqaraadis waaye. Asigu wuxuu yaqaanaa si wax loo qoraayo. Waxaa la dhahaa kaatibu cadil. Waxaa waye dadka maxkamadda oo wax qorqoraayo oo magiis maxaa loo baahno mar kasta oo qaadiga u baahno. Waa nin wax qoro waaye. Marka waa nin dhalinyaro waaye. Asiga wuxuu u tagay inaa wax barto, cilmi raadis ah iyo shaqo labadaba isku daray. Marka adiga shaqo meel yaryar intuu ka helaa, laakiin weli shaqo oo fiican shaqadii asiga uma helin. Marka waxna waa iska bartaa, marka masaajidku tagaa, cilmiga iska bartaa, ma fahantay? Marka asoo saas ah, ninkii oo magiis maxaa la dhahaa shaqo la'aan ku dhacay, ninka guriga iska leh marka magiis maxaa la dhahaa ijaarka guriga adiga dhowr bil ma isiinin. Marka waxaa haddaa isiin weyso, magiis guriga waa kaa saaraa. Marka asoo wereersan, asoo jahwareersan oo weli guriga ka soo baxay oo tagay meeshii asiga tagi jiray mar kasto oo weydiin jiray maxkamadda, waxaa dhahay: "Shaqa ma yaala, shaqa ma yaala," la dhahay, ma fahantay? Markuu iska socdaa wuxuu dhahay: "Niyo magaalada magiis maxaa la banaankiisa marmar iska aadi jiray." Meeshaasuu aaday. Marka wuxuu arkay guri oo dundunsan oo arkay. Marka guriga u dhawaaday, markuu asiga gal wuxuu maqlay cod oo qof qaylinayo oo maqlay. Markaasuu la yaabay. Markuu gudaha weli suu galay, wuxuu arkay nin waayeel ah oo saas u jiifo oona awaadoy.
Sax, oo qaylinaya.
Oo qaylinaya. Markaasuu tagay, uu yaabay, wuxuu dhahay: "Warniyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa?" Wuxuu dhahay: "Aniga waa dhiman rabaa, waxaa u baahan yahay canab inaa ii keentid, aada u baahan yahay canab." Ninkan waa dhalinyara mogtahay, waa soo baxay, asoo orday suuqu aaday. Ninka dadka oo xagga khudaarka gaday, ninka canab u gaday: "Meeqa waay canabka?" Waxaa la dhahay 2 diinaar ah. 2 diinaar lacag ma wato. Khamiiskiisuu soo bixiyey. Khamiiskiisu wuxuu uu siiyey ninka, wuxuu dhahay: "Intii aniga lacagtaada ka keenay." Hal canab qaato, u orday, odigu u geey. Marka wuxuu dhahay: "Aniga wallahi waa gaajaysay, aniga nafturkay waxaa waaye wax ma cunin, laakiin odigaan siiyey, odiga waa cunayo cunayo, xataa xabad ma ii reebin." Marka wuxuu dhahay aniga saas u fiirinayo. Marka ma fahantay? Marka wuu cunay odiga intuu ka dhargay, soo dhargay. Marka markaasuu hadal u galay, wuxuu dhahay marka wuxuu dhahay: "Horta Ilaaha ku soo diray ina adiga ismaxa imaado. Anigana waxaan umulaynaya waa qof oo sakaraat mowt inaa ahay umulaynaya." Laakiin wuxuu dhahay meelo uu tilmaamay guriga dhexdiisa, wuxuu dhahay: "Ma arkaysa meeshaas? Ha bax, soo faaga," la dhahay. Marka waa soo faagay. Markuu faagay, wuxuu dhahay sanduuq yar ku jira, sanduuq oo saas ah, sanduuqa soo saaray, sanduuqa soo saaray, wuxuu dhahay hortiisa dhigay, wuxuu dhahay wuu furay, waxay dhan dahab waaye, lacag iyo dahab aa ku jira. Markaas wuxuu dhahay: "Niyo, dahabkan aniga kolley waxaa waaye waxaan umulaynaya qof dhimanayo, laakiin dahabkan ka faa'iidayso," dhahay, "iska qaad adiga," ma fahantay?
Laakiin ninka wuxuu dhahay, ma dhimatid aan ka faa'iidaysatid. Maade marka wuxuu dhahay, asoo weli oo sheekeynaya odaygna, wuxuu dhahay marka dahabkan horta iyo hantigan qisa leeyahay. Qisada waxaa waaye ani iyo walaalkay waa magaciis maxaa lahaa, waa dad oo taajiriin ahayn oo mushtar oo waxaan tagi jirnay Hindi iyo meelahaas, alaabaa ka keeni jirnay. Marka meel mar isku imaanay, marka isku imaanay anigoo meeshaas seexan rabo, marka waa meeshaas meel khatar waay, tuug oo buuxo. Marka aniga walaalkay iyo magaciis maxaa waxaan dhahay hantigaada keen. Ma fahantay? Iyo aniga hantiga waa u keenay. Waxaan dhahay waa baxa, waan soo qarinaya dhulta meesha ima. Waa tagay meel oo buur ah oo ku qariye. Marka waa ku soo laabteen si dad kale meesha joogo. Marka ayagoo saas u fadhiyaan tuugaa imaaday. Marka tuugaana u imaaday, marka waa lagu goobtay. Dadka qaarkood waa la diiday, qaarkood waa foqodeen, qaarkood waa ordeen. Ma fahantay? Aniga marka walaalkay dadkii orde asoo horta dhintay ma arkin, dadkii noolaan kuma arkin, meesha asiga ka baxay. Kaali adi sheek waxaa waaye muddo oo haddii 30 sano migas maxaa la sheekadan aa dhacday. Marka ma umaleynaya inaa ninkaas nin nool, ma fahantay, inuu yahay ma umaleynaya. Marka hantigaana waxa ku jiro asaa leh, laakiin ma umaleynaya ninkaas nin nool. Laakiin maadaam migis maxaa anigana waxaa waaye waa dhimanaya, marka hantigaa ka faa'iidayso Allah ninkan. Marka ninkan isku markii odayga wuu dhintay. Marka ninka waxaa waaye subaxdii asoo faqiir asoo kacay, haddii galabtii asoo Taajir ah oo wax ka taajirsan oo migis maxaa lahaa oo Ciraaq oo Baqdaad dhan oo jirin.
taajir ah.
Marka Ilaahay subxana wataala ninkaas waa soo baxay. Horta markuu soo baxay waa wuxuu u tagay ninkii oo meesha khamiiskiisa yaalo u tagay. Ninka wuxuu dhahay meeqa lacagtaas? Wuxuu dhahay 1 diinaar, dirham waay, dirham iyo diinaar, dirham diinaarka badan ma ogtahay. Ninkan diinaar dahab uu siiyeyba. Wuxuu dhahay Ilaahay khayr ku siiyo. Ninka waa farxay, wuxuu dhahay 2 bil lacagtaas way soo galeen. Marka wuu farxay, khamiiskiisa soo qaatay, wuu baxay. Marka asoo baxay waxaa jira webi oo Nahri Dijla ah. Wuxuu rabaa dhinaca kale inuu u gooyo, gurigiis dhinacaas kale waaye, ma ogtahay. Magaciis maxaa la asoo gooyi rabo. Marka meesha doomaha la korkoraya uu imaaday. Marka doomaha dadka dhan waxaa waaye waa la buuxa. Ninkan waxaa wuxuu sanduuq ma rabo inaad dadka la fuulo ma arkaan. Marka mid oo doon oo goof ah oo wax ahayn oo wataa keligiisa xagga fadhiya, weli dad u imaanin. Waa u tagay. Marka wuxuu dhahay niyo ma iwadeysa? Haa, waxaan rabaa keliga inaa iwadid dhinacaas kale. Wuxuu dhahay meeqa igu waday? 1 dirham. Waa 1 dirham ha. Okay, 5 dirham buu siiyo ma ku siina. Marka ninkan waa nin iska tacbaan ah. Markuu arkay markaasoo magaciis maxaa la dhahaa iyagoo isku socdaan ku jiraan magaciis maxaa la doonta dhinaca kale u socdo. Marka ninkan wuxuu dhahay, wuxuu arkay, wuxuu dhahay wallahi lacagtan hadda adiga siisay Ilaahay khayr ku siiyo. Waxaa dhahay aniga ilmahay wax cuno hataa ma haysano, alaha hadda maanta Ilaahay sabab kaaga dhigay inaa lacagtan i siiso. Laakiin iyo waxaa waaye aniga nin horta waxaa ahaan jiray taajir. Ma fahamtay? Nin taajir ahaan jiray markii hore. Waxaa waaye Hindi iyo meelahaas tagi jiray, alaabaan keeni jiray. Laakiin mid walaalkay ah oo qaa'in ah oo noo sheegay inaad tuug imaanaya meesha, tuugna imaanaya, wuxuu rabaa in hantiga iga dhaco, hantiguu iga qaaday. Marka waxaa waaye sheeko adiga magis maxaa la 30 sano ka hore igu dhacay. Marka ninkan wuxuu dhahay hoolaha aniga maanta dhan oo dhahli ba ninkan iskale inay intuu ka bixi ninkan nin xunka. Marka aso waxaa shaydaanku la hadlayo mogta, wuxuu dhahay war nin hantiga oo aniga hadda wato ninkaanaaba iska lehba. Ma fahantay?
Maxaa sameeyaa?
Waxaa sameeya asoo shaydaanka la tartamo. Wuxuu dhahay war nin u sheegaa ma siiyaa mis ma siinin. Markii kale go'aan wuxuu qaatay niyo ninkaas ninkan hoolahiisii. Asoo marka saas socdo ninkan sanduuqu bixi wixii dhan xagga ku firgey. Ninkan waa yaab isku nax. Marka dahabkan arkay waxaas, war niyo waxaan dhan adaa iskale kulaha. War see waaye? Wuu u sheegay wallahi hadda aniga adiga ninka walaalka adiga sheegayso hadda wax yar ka hore aan duugaba oo dhintay, ma fahantay? Marka asaa isii waxaan, ma fahantay? War niyo Ilaahay khayr ku siiyo. Marka wuxuu dhahay, ma fahantay? Marka haddaa saas yahay, magaciis maxaa lahaa, wuxuu kaa siinaa maya wax makaa rabo aniga, bas isaamix. Waxaa waay 1 diinaar waxa qof oo magaciis waxaan siiyey ninka oo canabka soo gatay, wax kale makaa rabo, bas ii ducay bas. Warniyo saan ma aha, wallaahi ma aha saas. Waa tagay. Marka ninka go'aan uu qaatay. Markuu tageen iyo asoo iska socdo oo yaaban, ma fahantay? Wixii dhan waa ka tagay, wixii asiga oo magaciis maxaa oo isdhahaya aniga bas waaye, Ilaahay hantigaana isoo isiiyey, uu ka tagay. Markaas asoo iska soconayo meeshii maxkamadda agtiis marayo, dadkii oo waardiyaha ah soo waceen, markaani kaale adiga maanta dhanaa lagu raadinayo.
Dadkii ninka oo wax qori jira waa dhintay, adaa lagu raadinayo, shaqaa lagu helay.
Shaqa lagu helay.
Okay, maasha Allah. Markaasuu tagay, markuu tagay dadka la kulmay, waxaa la arkay khamiiskiis, waxaas horta lacagaa la siiyo, waxaa la dhahay bax khamiis soo gado iyo magaciis maxaa la dhar fiican isqurxi, ma fahantay?
Soo qurxi.
Ya marka beriba shaqadaada gal, waxaa la siiyey adiga mushahar oo 2 bil oo muqadam ah la siiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas faraj u furay. Isku markii waa nin oo caanu naqday Baqdaad. Marka waxaa la dhihi jiray magaciis maxaa Ibnu Xubayra, wasiiru naqday. Marka Ibnu Xubayra ninkaas oo caan saas u naqday. Qisadiis waxaa waaye markuu asigu Soomaaliya saasaa soo maray. Marka waxaa waaye waxaa ku tusinaya marka Amaanada iyo ahdiga, ballanka adiga gelayso oo qiimadu leeyahay.
Qisadan.
Ma fahanta? Ilahi wuxuu leeyahay: "Inna caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnahu" dheh. Samada iyo dhulka iyo buurarka waa diideen inay amaanada qaadaan, lianna waxaa ogyihiin amaanada qiimada uleyskiis mala qaadi karo. Wa ashfaqna minha, ilahi dheh marka, waxamalaha alinsaan, bani aadamka asaa qaaday. Marka bani aadamka asoo amaanada qaaday, marka uleyskiisa inuu dareemo, Ilaahayna wuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay: "Innahu kaana daluuman jahuulan." Bani aadamka waa dhaalim waana jaahil waay, ma yaqaano qiimada. Haddaa qiimada amaanada oo buurarka iyo samada iyo dhulka oo diidan oo uleyskiisa ka waran qofka bani aadamka qaaday? Marka waxaa loo baahan yahay amaanadaas iyo ahdigaas iyo ballankaas qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu ka baxo, inuu oofiyo. Nin dhalinyaro ah oo shaab ah oo taajir aabihiis ahaan jiray. Marka dadku markastoo saaxiibadiisa isku keeni jiray oo wax kastoo siin jiray waxay ugu baahan. Marka ninka ahaa aabihiis waa dhintay, faqiirna wuu noqday. Marka wuxuu u tagay dhalinyarta oo saaxiibadiisa oo la fadhiisan jireen, midkoodu nin taajir uu noqday oo u tagay. Markuu u tagay gasarkiisa u tagay, wuxuu dhahay: "Nin hebel ma joogaa?" Markaas waardiyaha waa tagay, waa galeen, wuxuu dhahay: "Nin hebel, nin hebel ku raadinayo." Wuxuu waxaa u sheegtay ma joogo.
Sax, yani wuu ka dhuntay.
Waa ku dhintay, ma joogo dheh. Marka subxaan Allah, soo baxa, soo yaabaan miskiin, suuqa asoo iska soo socdo, wuxuu arkay saddex dhalinyaro isu socdaan oo dhahoy: "Nin hebel yaa yaqaano? Nin hebel yaa yaqaano?" Aabihiis. Ninkan aabihiis waa tagay, wuxuu dhahay: "Nin hebel aabahee waaye." "Aabaha mi ahaa? Laakiin asigu wuu dhintay." Wuxuu dhahay: "Niyo aniga deynaan ka qaadanay oo halahaas dahab ah. Haddii dahabkaasaa wadana, waxaan rabnaa inaan siino." Anaa wiilkiisa ah. Markaasuu waa siiye, asaa la siiyey dahab, dahab badan aa la siiyey. Marka asoo iska socdo islaan oo dahab oo waxaa rabtaa inaa meel dahab inaa kasoo gadataa rabtaa. Marka ninkaana arkay oo dahab wato, wuxuu dhahay: "Iga gade dahab." Ha aa dhahday. Marka lacag aa wadataa adiga, qeyb aa kasoo gadatay dahab. Lacagtuu qaaday ninka. Markuu qaaday ninkan adiga kolle dukaan weyn oo fulay, nin oo taajir noqday. Markuu asiga saas ahday uu arkay, markaas wuxuu dhahay ninku oo saaxiibkiisa oo buriyey uu xasuustay marka. Ma fahantay? Wuxuu dhahay marka wuxuu dhahay: "Saxibtu qowman li'aaman laa wafaa'a lahum." Waxaan la saaxiibay dad oo magaciis maxaa la li'aam, oo dad oo magaciis maxaa la oo qiimo lahayni oo aan la saaxiibay, oona magaciis wafaa oo awaalgud oo lahayni. Aan Awaal lahayn aan la saaxiibay.
Dad aan yani abaal lahayn.
Oo saxibtu qowman li'aaman laa wafaa'a lahum. Wuxuu dhahay, saaxibuuna alqowma bilmakri walxiyali. Dadka waxaa la saaxiibaya khiyaano iyo xiilonimo oo dadka la saaxiibaya, fahante? Marka dadkaas oo kale aan la saaxiibay, laakiin hadda Ilaahay subxaana wa tacaala yani ilbaab baa i fura, taajir oo iga dhigay, ma fahantay? Marka aniga oo taajir ahaay u dheh, marka aniga taajir ahaay wuu i imaan jireen. Marka aniga oo faqiir noqday, waxaa i dhaheen: "Ninkan jaahil waayba, waxba." Ma fahantay? Marka asiga oo saas oo qoray, markaas beedkaas markuu u qoray wuu diray. Marka magiis maxaa ninka saaxiibkiisa u diray. Ninka saaxiibkiisa warqaduu gediyey, asigana beed kale u qoray. Wuxuu dhahay: "Dadkii saddexdii qof kuugu imaadeen," wuxuu dhahay, "waxaa kugu imaadeen aniga dhinacii aa kugu imaadeen." Ma fahantay? Islaantiina oo wax kaa gadatay, islaantaas oo wax kaa gadatay waa hooyaday waay. Ma fahantay? Marka adigina walaalkee waa aad tahay, ma fahantay? Marka aniga kuma sababka aniga kugu soo baxin oo magiis maxaa la Oo kaaga dhuntay, ma rabo inaa adiga Oo horta istaagto adoo wejigaada daliil ah inaa wax iga dalbato.
Kaaga dhuntay.
Sidaas oo daraaddiis.
Marka Yani wuxuu u sameeyay.
Ha, waxaa u sameeyey ma aha inaa adiga Aan kaa dhumanayo oo lacag la'aan i haysto oo baqiilna ahay ma aha.
Aan kaa dhumanayo.
Laakiin waxaan u diiday inaa adiga horta istaagto inaa wax iga dalbato oo daciif ah.
Adoo daciif.
Sidaasaa u diiday. Waxaan rabaa inaa saas oo kale inaan kugu karaameeyo aan rabay marka.
Maasha Allah. Marka wuxuu tusay saa u fahmi weye, mogtahay? Laba nin oo saaxiibaha ayay ahaayeen. Wuxuu diiday saaxiibkiis oo dhibaataysan inuu soo hor istaago. Wuxuu sameeyey, waa ka dhuuntay. Hooyadiis saaxiibadiisa usoo diray oo dahab siiyey. Hooyadiisna si dahabka uga iibsato.
usoo diray Ha, qaar dahabka ka iibsato inuu lacag siiyo. Sidaas daraaddiis. Ha, ma aha inuu asiga
Asagana wuxuu u qaatay in saaxiibkiis uu ka dhuumanayo maadaama uu noqday nin Faqiir ah.
wuxuu u qaatay Uu ka nin ha markuu Faqiir noqday. Ha. Marka dad ah jira oo noocaas ah. Fahamtay? Weli waxaa jira nin oo ibnu magaciis maxaa la dhahaa, Abubakar Almuzani la dhahi jiray. Mar asoo gurigiisa ka maqan waxaa imaaday nin saaxiibkiisa ah. Marka ninka saaxiibkiisa ah markuu imaado guriga uu garaacay, ma joogo ninka waardiyaha. Markaas dadka ninka uu khidmayn jiray wuxuu dhahay, nin hebel ah ma joogo, banaanku jira. Wuxuu dhahay, sanduuqiisa oo lacagta ku jiro ii soo saar. Sanduuquu u soo saaray, 2 diinaar uu ka baxsaday. Markaasuu celiyay. Marka wuxuu dhahay, markuu asiga imaaday oo soo laabtay, waxaa la dhahay nin hebel ku imaaday. Ma fahantay? Markuu ku imaaday laakiin sanduuqaada lacagta ku jiro aan siiye oo siiyey. Markaas 2 diinaara ka baxsaday. Marka ninkan wuxuu dhahay, haddaa adiga run sheegayso oo hadalkaada oo sax yahay, ninkan addoon u ahay, ma ogtahay, ninkan u khidmayn jiray, hadduu adiga oo waxa adiga sheegto, haddaa nin hebel imaada oo sanduuqan fura, haddaa lacagtaas ka maqano, hadduu runtaada yahay, adigu xoraa tahay. Yani fiiri, waxaa ku tusinaa marka dadkan waa farxi jireen inaa qofku walaalkiisa imaado inuu wax oo magaciisa maxaa la dhahaa Ka codsado inuu waaba ka farxi jiray.
Caawiyaan.
Ma fahantay? Abaalmarintiis wuxuu ninkaana xoreeyaba.
Ka war.
Ka waran. Laakiin aniga hadda haddaan ku imaado, war adiga yaa kuu sheegin hoolahe aniga Afaarahe maa u gashay, hoolahe maa bixina hadii ninkas.
Maxaa u gashaa farayga? Saas.
Ma fahantay? Marka waxaa umule dadkii hore iyo anaga hadda waqtigan zamaankan joogno waa kala fognahay. Ma fahantay? Maxaa keenay marka markaad diinteena ka fogaani, amaanada yaraaday. Waxaad arkaysa adiga markasto dhufeesa qof hebele horta ku ogaaninba waxay adiga haysato, maxaa haysataa oo ku ogaani. Ma fahantay? Dhufeesa ku jirtaaba, ma fahantay?
Waa soo
Waad deynaysaa marka.
Maasha Allah. Hadda maanta waxaan baranay saddex qiso. Qisada ugu horeysa waxaan ka baranay amaanada iyo cahdiga. Waa cahdi iyo amaano. Qisada xigtana waxaan ka baranay saaxiibkaaga wanaagsan ma ahan inuu soo hor istaago isagoo daciifa. Waa inaad yani aad maskaxda isticmaashaa oo aad Dareentaa oo wey qurux badan aad wax ku siisaa.
Dareenta adiga. Sax
Qisada ku sii xigta saddexaadna waxaan ka baranay kalsoonida. Waxaa waaye ninkan ninkii u shaqeynayay ee addoonkiisa ahaa ayaa wuxuu ku yiri, waxaa ii yimid saaxiibka hebeloo baahan. Markaasaan taan qasadii furan wax ka siiyey.
Asaa baxsaday.
Haa, intuu yimid qasadii wax kala baxay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii ay runtaa u dhahay oo ninka saas u sameeyey, xor baa tahay.
Xor baa tahay.
Cajiib. Marka sheekh, ilahay khayr ha ku siiyo. Waxa weeye saddex qiso waxa weeyaan oo wax ka baranay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii aan ugu talagalnay Ramadaanka ee idaacaddeenii Somali Irish Media. Insha Allah inta Ramadaanka uu ka harsan yahay barnaamijkan wuu socon doonaa. Haddii aad nala tahay saaxiib barnaamijkan la socda ee daawada, isku day inaad walaalaha kala gaarsiisid si ay barnaamijkan ay ayagana u daawadaan. Haddii aadan ahayn saaxiib hadda nagu soo bira aad tahayna, please subscribe garee, sharena garee si ay walaalaha kale u daawadaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran jazaa. Sheekh, waa mahadsan tahay.
Barakallahu fiik.